Maxay Afrika ku mutaysatay xakamaynta cudurka COVID-19? Warbixin gaar ah waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dalalka qaaradda Afrika ayaa lagu ammaanay qaabka ay uga jawaabeen fayraska faafa ee corona. Xarunta Afrika ee xakameynta cudurrada ee loo soo gaabiyay CDC ayaa sheegtay in marka qaaradaha kale la eego sida dhibaatooyinka uu ugu geystay COVID-19 ay qaaradda Afrika ka yar tahay, isla markaana la xakameeyay saameyntiisa. Waxaa aada u hooseysa tirada dhimashada qaaradda Afrika marka la barbar dhigo dalalka kale ee caalamka. Madaxa xarunta xakameynta cudurrada ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu ku ammaanay sidii ay dalalka qaaraddu u maareeyeen xakameynta faafitaanka caabuqa corona. Qaaradda Afrika ayaa waxa uu caabuqa guud ahaan soo ritay 1.4 milyan oo qof. Tan iyo bishii Febraayo waxaa caabuqa coronavirus qaaradda Afrika ugu dhintay 34,000 oo qof. Tirada ayaa marka lala barbardhigo qaaradaha Yurub, Aasiya iyo Amerika si aad uga hooseysa, islamarkaana waxaa hoos usii dhicaysa tirada uu haatan caabuqa corona soo ridinayo. Fayraska corona oo si degdeg ah looga bixiyay jawaab ayaa door muhiim ah ka ciyaartay xakameyntiisa caabuqa iyo inuu faafo. Waxaa sidaasi BBC-da u sheegay madaxa xarunta xakameynta cudurrada ee qaaradda Afrika, Dr John. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaaradda dadka ku nool ay u badan yihiin dhalinyaro oo gacan ka geysatay in tirada dhimashada ay yaraato. Madaxa xarunta xakameynta cudurrada ee qaaradda Afrika, Dr John, ayaa dhanka kale u aaneeyay habka wanaagsan ee fayraska corona loo xakameeyey inay tahay qaaradda oo lahayd khibrada ku aadan cudurrada faafa sida Ebola oo casharo badan laga bartay. Xaruntan oo loo soo gaabiyey CDC ayaa ah hay-adda ka kooban 55 dal, islamarkaana ku Midoobay qaaraddan Afrika. Qaaradda Afrika oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 bilyan oo qof ayaa marka la eego caalamka waxa ay ka tahay dhanka kiisaska corona in ka yar 5%, halka tirada dhimashada qaaradduna ay tahay 3.6%. Balse waxaa laga digayaa in caabuqa uu mar kale soo laba kaclayn karo, islamarkaana tirada hoos u dhacday darteed aysan dalalku isdhiganin.